Kaas fircooniga ah marka la eego sunnaha, sunnihii baa badan imanka. Marka lasii kala guro, fircoonigii tiradiisi way soo yaraanaysaa. Marka la eego researchka aynu waynu ku noqon doonaa.
Keebaa markaa khatar badan marka ay dhalniinka tahay iyo marka kaleba?
Mar walba fircoonigaa dhibaato badan. Fircoonigu wuxuu ku dhibaato badan yahay dee sababo badan buu dhibaato badan yahay. Ilaah raxmaanka ay wuxuu abuuray meeshan waa xubin aynu dhammaanteen ka soo baxnay amaba yacniga sababteeda ku nimi adduunkan. Ma aha wax dee laga indhaqarsan karo ama la diidi karo. Waxa weeyaan waa xubintaa taranka, waxay ka kooban tahay qanjidho, waxay ka kooban tahay nerve cells ama unugyada maxay tahay dareensidayaasha, waxay ka kooban tahay waxa la yidhahdo adipose tissue-ga ama walxahan maxay haytay hilib, waxay ka kooban tahay muruq, waxay ka kooban tahay diir, waxay ka kooban tahay waxa la yidhahdo mucous membranes ama xubabka jiljilicsane hoose ee kuwa afkeena canqoyada hoostooda kale ku yaaloo kale. Qofkan maamadan samaynaysa hawshan waxaa laga yaabaa inaanay aqoon u lahayn murqaha iyo qanjidhada iyo xididada iyo neerfaha halkaa kusoo jira ee weliba very sensitive-ka ahee aadka maxay haytay hawshiisu u badan tahay.
Waa maxay qalabkan? Bal qalabkan aad ku samaysaan muxuu ka kooban yahay?
Aniga tan waa dawadii suuxidda dee lagu baktiinaya meesha. Kana de waa shirish, waad garanaysaa. Tan waa makiinadii aan ku qalay. Hay.
Bes intaasaad ku samaysaan?
Ah.
Anigu waxaan ahay hooyo aaminsan gudniinkii hore, aaminsan ee la odhan jiray fircooniga aaminsan baan ahay. Sababaha aan ku aaminsanahayna waan sheegi karaa. Waxa weeyaan sharaf buu ahaa, wuxuu ahaa dabar inanta lagu ilaalinayey oo lagu dabrayey, oo maalinkan maanta sharaf iyo labada reer ee matalan inantaa dee ay dhex marayso mid walba sharaf u ahayd in inantaasi xafidan tahay oo ay dhaqankeenii iyo maalinkan maanta soo jireenkeenii laga helo waxay ahayd sharaf. Xaggan caafimaadkee laga hadlayo, awalba dadka waana la gudi jiray, waanay dhali jireen, wax dhibaato oo aanu ka soo aragnayna may jirin.
Inaan u jawaabo macaawa dhan hadalkeeda waan dhegeysanay. Hooyo, horta waan ogahay oo gabdhaha maamooyinku waxay gabdhaha uga dhigayaan in la ilaalinayo. Sababta ay ilaaliska ay sheegayaan waxa weeyaan qofkii dareenkiisii oo dhan baa la jarjaraya, xididadiisii oo dhan baa la jarjaraya. Marka markii qofka la jarjaro xididadiisii iyo jidhkiisiiba la jaro, gabadhii yeelanba mayso hamaday qof midaan idiin sheegayaa waxay tahay marka qofka xubnihiisii la jarjaro oo ay de Ilaahay wixii ugu talagalay laga jarjaro heedhe, oo qofkii Ilaahay waxaan Ilaahay waxbuu ugu talagalay, ma fahantay? Marka dee cilmi Ilaahay sameeyey oo inaga weynba oo inaga sarreeyaba dee Ilaahay muu sameeyeen hadduu dadka kale ilaalinayo.
Marka waxyaalahan usoo joogay waxaa jira reer anu weliba caafimaad ku cusub oo aan wax badan garanayn baa inan yaroo hooyadeed wado oo dhalinyaro ah. Inantaa yar hooyadeed dee reer inay reer may lahayn, uur bay leedahay, fool baa haysa, hooyadeed baa wada. Waa gudniinkii fircoonigii kii ugu adkaabaa la mariyey markii hore. Hooyadeed waxay leedahay inantayda calooshaa xanuunaysa, dibiray leedahay, casraad bay leedahay, inantan ii eega way xanuunsanaysaa. Way noo soo gelisay islaantii. Markaa inantii aragnay dibaddaan uu saaray, inantii waan wareysanay. Inantii waxaynu inay uur leedahay, waxaan hayaana ay fool tahay. Hooyadii waan iska fadhiisanay, miiskii baan saarnay, waxaanu isnidhi eega bal dee halku intuu makaankeedu furan yahay. Marka la eegayo hooyadu dhalayso farahanaa lagu eega, farahan maahe xitaa tii yarayd baa noo geli weyday.
Cid ka celin karta haba yaraatee ma jirto. Waa innagaa aragnayoo dee aynantaasi ka sheekaysay case dee meel furan ba aanay jirin, haddana dee uur yeelatay. Marka waxaan soo jeedinayaa wuxuu inaana xafidaad ahayne, qofka Ilaahay baana xafida, Ilaahay baana ilaaliya. Labada qofna hadday raalli iskaga yihiin inay xumaan sameeyaan, fircoonina kama hor istaagi karo, wax kalena kama hor istaagi karaan.
Maxay Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu nagu yidhi, gabadh waxaa jirtay islaan wakhtigaa Madiina gudi jirtay ayuu la hadlay oo la dardaarmay. Waxaa dhici karta si kale inay u samayn jireen wakhtigii jaahiliyada. Marka uu kala dardaarmo wuxuu yidhi, haddaan dee macnihii uun soo dhaweeyo, Taabsii, oo weliba haddaan macnihii carabiga ahaa oon usii dhaweeyo, ursii buu yidhi, wuxuu uga jeedaa in yar un. Maxay markaa waa taqaanaan caafimaadka, waxaa la taabsiinayaa waa harag dusha ka saaran meeshan xubinka taranka ee af Ingiriisiga clitoris baa lagu yidhaa, harag yar oo ka saaran dusha weeyaan. Hadda ma aha isagii lama jaray, isagii lama taabsiinayo, waxnana lama taabanayo xagga. Waxay u dhigantaa haraggan laga goynayo raggaba.
Yaasmiin baan siin doonaa. Waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta dhinaca haweenka ee WIJA. Wacyigelinta saxaafaddu door intee leeg bay ku leedahay arrintan?
Waxaan odhan karaa in laga hadlaba saxaafadda dhinac kale keentay, waayo markaad meel qarfaa oo miyiga tagto, waxaad ugu tegaysaa gabadhii gudaysay, waxaad ugu tegaysaa ilmo yaroo dhiig baxday, waxaad ugu tegaysaa ilmo yaroo haddana gurigii lagu haysto. Waxaan ugu tagnay hablaynta la guday, haddana la qarinayo, la diidayo inay soo shaacbaxaan ama la odhan waa ceeb haddii la dhaha inanta gudniinkii bay ku xanuunsatay. Dhinaca kale marka imika laga hadlayana, dadku waxay is yidhaahdaan badde malaa dembi ama sharci baa lagula tiigsan. Marka dhibaatooyin badan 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 oon lasoo koobi karayn ayay inta badan saxaafaddu markay weliba meelaha miyiyada aad tagto kala kulantaa.
Waxaa la yidhahdaa waxaa u sababa dhaqanka. Maxaa keenay sababtaasi?
Waxaan ka hor imayaan dhaweyd, bir dhaweyd aan miyiga maray, gabadh wadda tiro iyo 20 neef adhe, howlaheeda kalena u dheriya, lacagaheeda iyo alaabadeeda kale. Waxaa dee waxay ka soo shaqaysay miyi ama ha wanaagsan ha xumaadee, ma garat. Anigu waxaan leeyahay weli wuu haystaa dhulka miyigii ah oo aad iyo aad buu badan yahay. Hoos ugu dhaadhici maayo anigu, odhan maayo in la tolo iyo farsamooyinka ah dumarku dee gaadhayay, laakiin hadduu u daran yahay baan leeyahay war caafimaadka oo diinta u daran yahay, muxuu la soo afgoy waay?
Sidoo kale gabdhahan caadiga ee sunnaha, gabadha fircoonigii waxay maanta kaga duwan tahay qofkii maxaa ahayday hal bishii hal mar ayuu maxaa ahayday la kulmaa caadada. Marka gabadhaas, gabadha maxaa ahayday fircoonigii waxay kasii warwareysaa bishaas halkaa wiigay ku leedahay, gabadha kale halkay ay arkaysaa un.
Iminka dee qurbaha intaas oo milyan oo Soomaali baa degan, ma garatay, oo dee hooyooyinkood dee soo wada mareen, dee haddana carruurtoodii waa kuwa suuqa wada maraya, waxbaa celinaya, waxbaa sidan iyo waxbaa sidana, dee walaa wax weyn baa u dhexeeya.
Marka waxaad leedahay halkaad ka timid kama jiro.
Ma ka jirto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.